Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada channelka daawanaysa Waram Soomaali. Haddaan ugu cusub tihiin, please and please qalbiin subscribe noogu sarada hornoo joogtiin ama sadcatiin. Asxaabteeda, gacan furan kusoo dhawaada channelkiina, gurigiina waaye. Isla socod wanaagsan.
Okiyaalkayga maanta soo qaatay, laakiin aad u weyn yahay. Laakiin dadka ebel kaa hor markaa watay dadka si fiican muu arki jirin, laakiin hadda qofka xaajiisa tinta ku taala arkaya. Waa soo qaatay dabeel meeshaan maraa baahiya nafl ah. Saaka saa ilmaha ugeed usoo baxa waaye. Heelana aabaheeda haayaba. Waa soo adeegay Dubay shukulaato alaabtiisa soo adeegay. Qofaa jeclaha u sameyn rabaa, ma fahanteen? Gaabaya u sameyn rabaa gaabay. Roobka adduunka iibdo waa daala, wallahi waa soo daalay. Xaakadaas ii daalisa u daalihaay. Midda kale guys, warna igu dhab dhaha, qofka u baahan Dubay shukulaato wuu iga helayaa. Meel alle meeshuu joogaa loogu soo diri doonaa. Ya qarashkana hata public xaafadii 15 euro waayo. Stadiumka keligiisa oo 100 miligram miya ah 15 euro. Adeega gad iyo xoogan isku jira, adiga hal taafil 15 euro. Welcome marka.
Then waxaan ku dhahay maanta waxaa rabay inaad Dubay shukulaato sameeyo, okiyaalkeygana aan soo qaato. Wixii dhan waan soo qaato. Waa kana stadiumka Amazon aan ka dalbaday. Yaa shukulaatadii waxaasna waxaan ku kaasna dukaanka Turkida kasoo gaday. Dee war badan yaa idinku daalin, ma fahanti? Saa u sameynayo Dubay shukulaataha waa kana, easy and busy waa, ma fahanti? Fartoo la juciyo waaye. Saan u sameysta hadda kadib ilmaha u sameeya, aad iyo aad u fiicanta u macdan. Marka labaad aan sameysanoona waa anaga. Ya, I hope inaa ka heshiin. Haddaa ka heshiin, insha Allah dee videoga xaqiisa siiya, oo waxaa ku dhahay commentiga ra'yigiin kasoo dhiibta, oo waxaa ku dhahay subscribe ka nala dhaafina, insha Allah. Hadduu Ilaahay raali ka noqdo, Ilaahay nafta noo daayo, videogan xaqiisa ha laga dareemo, ma fahanti? Inuu kala kacay iyo in kale halaga kala dareemo, because aniga waxaan jecla wax kastoo wanaagsan markaa sameysanayo inaan nila wadaago. Yaa saa idinkan u sameysatiin, aa baroweysiin. Geedkan dukaamanka Turkiga ka helaysiin. Mida kale, gabdhaha ay soo weydiinaya, abaayo, makiinada kafeega si aa u isticmaasha nala soo wadaag. Waaba idiin soo geliyey, laakiin hadda u baahantii mar labaad aan idinkugu soo celin doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo oo Ilaahay nafta noo daayo, ma garateen? Pistachiokan Amazon ka dalbada. Pistachio geedkaas caaga cagaar ku jira Allah guys. Soo marka waryaa idinku daalin, isla socod wanaagsan. Yaa waxaa ku dhahay videoga aa ka dareemo maanta routine niima wadi, routine dhan hee niima wadi. Videogana jeclaystay inaa bashkax niigu soo siiyo oo maanta aan duubay. Mida kale, waxaan saaranaya wadadii 100,000. Yaa saa noo sii wadin hee, 100,000 afka naga geliya, insha Allah. Waxyaraa nooga dhima aan waxba ahayn. Yaa biidni illaah. Dee isla socod wanaagsan. Ila kariya geedkan, ma fahanteen? Iga faa'iideysta, anigana idinka faa'iideysta. Daartaada butraka butar, acuudu billah, bataraa ku karsan kartaa, laakiin saliida ku karsanaysa ujeediinba. Kadib geedka xeer shiilaya inuu guudguud ii noqdaa rabaa, oo qajajac ii noqdo, oo qababababac marka la cunaa ay ka yeerto guys, ma garateen? Soo marka yaa waray idinku daalin. Yaa warwar wax ma taraayo. Inkastoo waxaa la maanta khamiis ee tahay, Jarmalka duufaana laga cabsanaya, saas ay tahay waa baxay, ma fahant? Alaabtii adoone duufaan wuxuu Ilaahay qoran le dhacayo, ma fahanteen? Waa naga cabsiyeen guryaha haadooyo, Florida waa haaday, saanaa ka dhacay. Gobolka oo laga cabsanayo fatahaadaha iyo dabeelaha inay ka dhacaan, gobolkeena kamid ah Hannover, gobolka Niedersachsen. Anaga Niedersachsen aan degannahay, maadaama Hannover nagala xakumo, ma garateen? Ilaahay hanugu amaansado gaalashaan balaayo lay sheegaan. Yaa Ilaahay wuxuu qoran baa dhacaayo. Ciida kheyr u sheeg dadka Jarmalka ila joogo. Inkastoo xalay wadna kurkur waa ku seexanay, waxaa isdhahay adoo jiifatale guriga buuxo ama aragtaa ama gurigaaga oo biyaha dhexdiisa dhex sabeynayo aadan kabar heeninbo. Guryo buuwa, guryo duulaya ujeedin, fahanta? Iyo dad biyo dhex fadhiyaan. Ilaahay naguma keeno waxaasoo dhane. Dan markaa bahasha soo shiilay, waxaa rabaa shukulaatada bahashan shukulaatada bas in lagu dhalaaliyaa loogu talagalay, ma fahanti? Hadda maa soo gatay halaana way taale. Maanta Ilaahay qadar shukulaato inaan ku dhalaaliyay saa idin dhahay. Shukulaatadii halaan dhan soo fiiqooya, kana taafalka dhanaa dhalaalinaya. Waxaa rabaa inaa qeybta hoos u dhigo shukulaatada. Markaan brownka iima taalo oo kariima ku maqan, intuu kariimka keenayo qeybtan waxaan cadaankana ku sameynaa aa dhahay, ma fahanteen guys? Cadaanka hee Aa ku sameysana. Waa kana bahashii oo aa soo gaduudiyey. Ya si fiican ma usoo guduudinin, laakiin qaarna cadcad waa ujeedin, laakiin adiga gaduud zaid aa ka dhigi kartaa, laakiin maraba ini hadhow khajajac zaid ina ka yarta ma jecli. Saana fiican gold brownka waxyar waxyar inuu ahaado. Ya guys, hadalka waa ila fahmoosiinaa rajeena. Ya hadalkeyga hee waa ila fahmoosiin. Kadib waxaa ku dhaha bismillah, wow, iga daatabo. Dan waxaa sameynaya labadoo qaando oo waxaa ku daraya bistaadiyoma bistaadiyoma la geedka magaciisa afkeyga maba karaayabo. Laba qaando ku daraya, kadib si fiican hee aa isku dhexgelinaya, mafahant? Waa isku masaajeynaya wax dhan se isku dhexgalaan oo dhiindhiin iskugu noqdaan. Hadhow marka afka la geliyo ee isla wada simaan, ma garateen guys? Waa kanaahe, si fiicana weli isku dhexgelinaya, weli si fiican iskuma dhexgelin. Ya waa isku masaajeynaa, waa isku shuuto shuuteynaa, waa isku wareejihaa si isku dhexgalaan hee oo dhiin dhiin iskugu noqoto. Waa ujeediin, saasay noqotay. Ya kadibna waxaa sameynaya shukulaatada inta iiga soo dhalaaliso. Waxaan sameeyey digsiga oo maarkan oo geedkan aan ku kariyaa, biyo kulul inta ku shube aan shukulaatada dhexda ka geliyo, mafahanteen? Oo dabkana way saaran tahay, inaa ku dhalaaliyaa rabaa, mafahant? Tartiib. Waa kana shukulaatadii oo dhalaashay, digsiga iyo geedka aan ku kariyay ku dhalaalinooya. Waayo dabka biyo inta kula shuba kula daara, ma fahanteen guys? Waxaa rabaa inaa boobsiyo, waa sug la-ana intaa ku cuneyna, ma fahanteen? Waa dhararoona. Yaa waxaa u dhararaysa maarkana weligiin dhararaa nagu jiro iyo orod. Waa ujeedin guys, shukulaatadii yaa meeshaan dhalaalinoyaa. Si fiican iskaga dhalaali shukulaatada se kuuskuus kaaga yeelan ama buroburo ee kaaga yeelan. Yaa maanta waxaan ku dhahay videoga inaan duubo go-aankeyga maya, laakiin idinka la ajligiina aa u duuba. Waxaas daraad maadaama asxaabta ku fahmi waayeen Dubay shukulaatahaasa u sameysay iyo waxaas, maanta ugu celi asoo video keligiisa ah say kuu fahmaan, iyagana ugu faa'iidaan, caruurtoodana u sameeyaan, iyaga naftooda u sameeyaan, because halkii xaba waxaa la gadoyaa magaalooyinka 18 euro. Bismillah, 18 euro xanuun waayo, ma fahanteen? Haddaa waxaad ahayn kaftan waayo, ma gadooyo ani nafteena u sameysanoona, ma fahanteen? Shukulaatana ma gedi kari, Ilaah waa ilahee. Ya waa kana haddana kareenka cadka hoos, because brownka shukulaatada eed iima taal, kareem waa ku maqan saadaa hore idinkugu sheegay. Qaybta cadaana ka sameynayaa, qaybta kalena brown ka sameynaya, waa idin tusi doonaa insha Allah labada qeybo. Shukulaatada yaa meesha ku masaajeynaysa, ujeediin he war maa jeeb galaayo masaajo haloo masaajeeyaa ka dhacda geedka. Geedkan wuxuu kuu sahlayaa oo brownka ah oo shukulaatada lagu sameeyaa inay hadhow shukulaatada si sahal yacni ay kugu soo fuqdo. Waa kana markaa shukulaatada ku shubay, shukulaatada yaa ku masaajeynaya si hadhow hoos iigaga dhegin, iyadoo edab leh usoo oo sharaf leh se usoo baxdan, fahanteen? Dubay shukulaatada la sheegayo se u noqoto. Oo ujeediin qaadooyinka qaaday, meel walba, luuq walba waa geliyey, gees walba waa geliyey, waa ku masaajeeyey. Waxaa wax dhan inay isku dheelitirnaadaan yacni. Yaa hadhow shukulaatadii oo isqabato oo isqabtay yacni inay soo baxdo, ma fahanteen? Inay kala haharto ma fiicno. Weli si fiican ugu masaajeena. Waxaan ku dhahay say bahasha khatar uga Dubay shukulaatada la sheegaya rasmiya, dhadhankeedana haddaa cun laheeda kasii dareemi laheeda. Waa kay anuu kusoo masaajeeyey, kadibna bahasha kor kaga soo shubaya, ma fahanteen? Waa ku jijiifinaya maana waa ku ceejinaya, waa isku ceejina wax dhan, ma fahanteen? Inta ka keen, inta ka keen, inta ka keen aa sameynaysa saa ujeediin. Waxaa dhan waa ku wada shubaya, ma fahanteen? Waa kadibna waa ku tutuusina, waa ku salaaxa, waa ku masaajeeha. Yaa waqti talaagada hadaa rabtid waxaa gashan kartaa fridgeska caadiga ah, hadaa rabtid waxaa gashan kartaa talaagada caadiga ah, ma fahanteen? Oo barafka mid hadaa rabtid ta caadiga gashan kartaa, labada meesha rabtaa gashan kartaa. Muhiimada bis waxaa waa inay adkaato. Waxaan ku dhahay yaa soo kuuswato. Mida kale guys, videoga xaqiisa siiya insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Yaa saa aniga idinkuga hagar baxay, insha Allah video uga hagar baxa, leegta saara, asxaabtiina la wadaaga si ilmahooda ugu samaystaan. Yaa asigoo af Soomaali nuu kala dhiga ujeedin maho insha Allah. Ku dhah subscribe-kan dhacdhac noogu siiya, wax yaraa nooga dhim, wax yar 100,000, wax yar aan waxba ahayn insha Allah biidni illaah. Yaa Ilaahay same ii salaamaha noogu gaarsiiyo. Waa kaa ujeedin shukulaatadii si saana kusoo wada wadaya, faad saana wada buubuuxinaya dhammaantooda. Yaa kadibna hadhow shukulaatada kor ugu shushubayaa, inkastoo shukulaatada weli la gaarin, kastoo waxaa ku dhahay hoole kaaga baahan tahay, laakiin waa inaad samarkeeda yeelataa. Wax macaan hadaarta inaad cuntid waa ina hee samarkeeda yeelataa, yaa u sabartaa. Wallahi shukulaatada inta cunto le cuni karta, ma fahanto? Aad iyo aad u macaan. Anaga markii labaad aan sameysanayna waaye. Intaan dhan waxaa raadinayna bistaadium, geedkan cagaarkaan raadinayna oo waxaa ku dhahay waayna dukaamanka Carabta dhan waa kasoo raadinay.
Dhul iyo ciraha ku dhahay meelaan gelin male, waa soo weyne. Dana Amazon iskaga dalbaday. Waa kana haddana waxaan ku dhahay shukulaatada aa soo dhalaaliyay oo cadaankeed oo kor kaga shibooya, saasa ku masaajeeha tartiib, ma fahanteen? Hadii kale way kusoo raraacay, way kula soo fiifiiqme. Kula masaajee, ma fahanteen? Meesha dhan waa ku buuxina, hadhow waa iska jarjari kartaa intaadan rabin. Muhiimad waxay tahay shukulaatada iyo edeb leh inay kuu soo baxdo, ma fahanteen? Aan jajabin, aan burburin, oo iyadoo sharafteeda leh inay soo baxdo. Guys, ifahma waxaa ka hadlooyaya af Soomaaliga meel xun naga galan anoo qabanina. Dan waxaan kula shukulaatada si fiican ugu masaajeynayaa inay wixii isoo raacaan waa nucuya, ma fahanteen? Waa kusoo raacaya maanta dhan, wuu ku wareegay, maskaxda kaa galaa, ma fahanteen? Maanta dhan wuu kusoo raaca, waa iska fujinaya, wuu kusoo raaca, waa iska fujinaya. Laakiin saasay tahay dulqaadkeeda helo, tartiib samee. Geedkan baroonka haduu oo lagu sameeyo, haduu kuu oolin, waxaa ku sameysan kartaa caagadaha yariiska markan waa ku sameysan kartaa. Waa kana waxaan ku dhahay saasa sokorka markaa frinjeer geliya laga soo bixiya. Waa kana ummadii waa suulay, waa laisku dagaalo. Qeybta cadda eh waatana Ramzaan wuu suglay, is u budbuuday, waa ujeediin. Waxaan ku dhahay maasha Allah, saasay kusoo baxday. Macaankeedana waxaan ku dhahay lagama sheekeeyaan, waa kariim. Waa kana xabadiisoo qaatay, qof walba xabadeeday qaatay. Geedkan waxaan ku jeclaa wax badan oo ku lix xabo noqonaa, ma fahanteen guys? Ramzaan waa kana halaysiyo dhaw xabadiisoo qaatee, wuu la cararaa ku dhahay meel oola gala kaale idinka sheega, meel oola gale kaale hee idinka sheega. Marka anaga qaybtan cadka ka dhameysanay, haddana waxaan ku dhahay qaybta madowga gelinaya, ma tusin saa ujeediinba. Waa kana qaybta Aamina yariisaya iskale, ma fahantiin? Iyadana waatana baroon waaye. Hadaa cadaanka anagaa sameysan, ilmaha u sameeyey guriga. Haddana baroonkan Aamina iskale, anigana geeskayga ku cunaxaa iga gale. Waa kaa, maasha Allah, saasay kusoo baxday guys. Yaa wax walbo haddaa isku daydid waa sameysan kartaa. War yaa idinku daalin, videoga xaqiisa siiya insha Allah. Yaa meel walba adduunka joogtiin hee, waxaan idin leeyahay caafimaadku waara, caafimaadku jooga, sidaa ii nabadgelya dhammaantiina. Bye bye asxaabteeda aan jeclahay.